Geesi haddaa maqasho waa Pep Guardiola waay. Pep Guardiola oo mar kale ka hadlay arrinta qadiyadda Falastiin. Pep Guardiola oo ka qudbeynayay meel wax lagu aruurinayo caruurta reer Gaza ayaa Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii mar kasta waxaa i hortaagan aniga caruurta yaryar ee lasoo duuwaayo. Qaarkood waxay leeyihiin, "Aawe hooyaday, aawe hooyaday?" Yacni waxaan u qaatay inay leeyihiin, "Ku aawaya idinka, ku caawiya idinka, warkaaleyna caawiya." Biyo ma haystaan oo kuleeyahay, cunto ma haystaan oo kuleeyahay, daawo ma haystaan oo kuleeyahay. Tan kale, qofka falkaas wuxuushnimada sameynaya uu kuleeyahay Pep Guardiola waa qof fulay ah ayuu kuleeyahay, sababtoo ah qofka fulayga ah wuxuu beegsadaa caruurta iyo haweenka iyo waayeeladu kuleeyahay Pep Guardiola. Qofka geesiga ahna wuxuu aadi u aadaa qofka cadowgiisa ah oo isaga la eg ayuu kuleeyahay. Caruurtana ma aado, haweenkana ma aado, waayeeladana ma aado kuleeyahay. Kuwa xilka haya ee falkan diyaaradaha dadku gumaadayo oo dadka xasuuqaayo oo xilli kuleel hadday tahay, xilli qabow tahay, guryahooda burburinaayo, caruurta dilaayo, haweenka dilaayo, isbitaalada burburinaayo, wuxuu ku leeyahay waa kuwa fuliyiin ah ayuu kuleeyahay Pep Guardiola. Reer Gaza maxaa u qabanay annaga? Wax aan u qabanay ma jirto. Adduunkii oo dhan wuu daawaday, annagii dhan waa dayacnay. Xaalad bini-aadamnimati ugu adkeeday ku jiraan. Mararka qaar waxaan soo xasuustaa caruurta Gaza siday yacni u hadlaan markii fiidiyoyada laga soo duuba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu ilmeeyaa uu kuleeyahay Pep Guardiola. Dunidoo dhan ayaa daawatay Gaza kuleeyahay, dunidoo dhan ayaa daawatay Falastiin uu kuleeyahay. Waxba aanan u qaban haddana ayuu kuleeyahay. Xaalad bini aadamnimo kama jirto adduunka uu kuleeyahay. Runtii haddii ay jiri lahayd hay-adaha qoseeya arrimaha bini aadanka, gargaar bay u fidin lahaayeen, daawooyinay siin lahaayeen, cunay gaarsiin lahaayeen uu kuleeyahay Pep Guardiola. Laakiin waan ka xumahay uu kuleeyahay waxa ka dhacay Gaza. Bernardo Silva oo ka hadlaya horyaalka Premier League, Bernardo Silva wuxuu ku leeyahay, Liverpool intaa arkayay waxay ku guuleysteen laba horyaal Premier League ah, annagoo Manchester City ahna waxaa qaadnay lix jeer oo horyaalka Premier League ku leeyahay. Laakiin weligii ma arkin uu kuleeyahay Arsenal oo horyaal qaadayso kuleeyahay. Waxaan la xaqiri karin in waqtigan ay naga fiican yihiin ayagoo kuleeyahay. Yacni Arsenal waqtigan aad iyo aad ayay nagu fiican yihiin, laakiin weligii ma arag ayagoo horyaal qaadayo kuleeyahay. Liverpool laba horyaalay qaaday, anagana lix horyaala qaadnay ayuu kuleeyahay ninkii Bernardo markaasi Silva ahaa. Master Special One Jose Mourinho ayaa la weydiiyey, waxaa jiro dad nacab Cristiano Ronaldo oo markuu wax soo post gareeya ka falceliyo, markuu gool dhalin waayo intay meel soo fariisto wax ka sheegaan. Ka warnaale dadkaas Jose Mourinho? Jose Mourinho wuxuu ku leeyahay, Ronaldo haddiiba aad neceb tahay waa laba uunuu ku leeyahay. Marka koowaad, ka aad taageerto inuu ka fiican yahay uu ku leeyahay. Yacni ciyaartooyga adi aad taageerto aad jeceshahay inuu ka fiican yahay Ronaldo, waa suurtagal inaad midaas ku nacdo. Tan kale, koox adiga aad taageerto inuu bahdilay oo ciilay Cristiano Ronaldo. Labadaas uun ayaad ku nici kartaa Cristiano mooyaane, sinfo kale kuma banaano oo aa Ronaldo ku nici karta ayuu kuleeyahay Jose.